Idinku salaamaya salaanta Islaamka, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha garsoorka, golaha fulinta, golaha baarlamaanka, ururka bulshada, guddoomiyaha, maayarka degmada, culamaa udiinka, gabdhaha iyo isugu jira ragga, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan waa shir sanadla ah oo aan qabanno sanadkiiba mar, laguna lafaguro arrimo badan ama markaas xaaladda taagan iyo waddanka duruufaha uu marayo. Shirkii hore sanadka hore, haddaa brief kooban idinka siiyo, wuxuu dhacay Nofembar 23, waxaana looga hadlay nabadgelyada iyo doorka culimada, dhibaatada fikirka guracan iyo doorka culimmadu ka qaadan karto wacyigelinta dadweynaha, doorka haweenka iyo horumarinta arrimaha diinta iyo waxbarashada doorka ay ku leeyihiin gabdhuhu. Waxaanu kaga hadalnay bandhigga manhajka Qur-aanka Kariimka ah iyo waxyaabihii markaa meeshay noo marayeen arrimaha dugsiyada oo aanu ka shaqaynayn. Waxaanu kaga hadlnay sidoo kale bandhigga mabaadi'da Islaamka iyo maamul wanaagga. Haddaba sanadkan shirka arrimaha diinta saddexaad ee shirweynaha Almu'tamar Athanawiy Thalith litadwiir addiin ashu-uun addiiniya, waxaanu kaga hadlaynaa haddaba saddex ujeedo waaweyn. Ujeeddada koowaad waa aragtida Islaamka ee ku aadan nabadda, amniga iyo xoojinta maamul wanaagga. Wasaaradda Cadaaladdu waxay muhiim u aragtay in la abuuro lana xoojiyo jawi nabadeed, amni ku salaysan Islaamka iyo mabaadi'diisa. Ujeedka saddexaad waxaa ujeedka labaad waxaa lagaga hadlayaa aragtida Islaamka, kor u qaadidda nidaamka cadaaladda, garsoorka iyo shuruucda dalka u yaala. Haddaba waxaa laga maarmaan ah, cadaaladdu waa udubdhexaadka nolosha, astaanta muhiimka u ah aadanaha oo dhan. Haddaba waxaa laga maarmaan ah inaynu xoojinno, aynu diiradda saarno cadaaladda iyo garsoorka iyo sida uu ula shaqaynayo diinteenna Islaamka. Ujeeddada saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, horumarinta iyo qareemidda daryeelka agoomaha iyo doorka ay ku leedahay bulshada rayidka. Sidaynu ogsoonnahay, agoontu waxaa weeye dadka ugu nugul bulshada, aysan bulshaduna inta badan aysan ku baraarugsanayn dhibka ay maraan ama nolosha ay la halgamayaan. Waxaynu ogsoonnahay bulshada Soomaaliyeed in ay ku badan yihiin, ma aragtay, dilalka iyo qabaa'ilada iska hor imaanaya iyo dagaalada sokeeye. Taasi waxay sababaysaa in ay bulshadu u badato ama ay ku la helo agoon badan ama kuwa aan agoonta wax dhaamin oo ay dayaceen odayaashii mas-uulka ka ahaa. Sidaa darteed Wasaaradda Cadaaladdu waxa ay dadaal dheer u gashay taabagelinta iyo daryeelka agoomaha, iyada oo qaaday assessment ama qiimeyn ay ku samayso agoomaha dowladda Puntland, xarumaha agooma dowladda Puntland inta gobol ay ku yaalaan inaan soo aruurinay. Sidoo kaleeto waxaa dadaal dheer u gashay wasaaraddu in loo helo miisaaniyad lagu daboolo baahida agoomaha, taas oo aysan baahida dabooli karin agoontu ay qabto. Haddana waxaa laga maarmaan noqotay in aanu ka dhigno qodob muhiim ah shirkeenna maanta aanu ku lafagurayno kagana samayn doono doodo iyo u qareemid, taasoo la rabo inay dowladdu iyo shacabkeedu iska kaashato. Haddaba dhammaan ujeeddooyinka aan soo xusay waxaynu kaga bogan doonaa bandhigyo, doodyo, falanqayn, xog aruurin, taas aynu ku muujin doono Gabagabada shirkeenna, war murtiyeed ka soo baxa shirka oo aynu ku dabaqi doono ama ku shaqayn doono warmurtiyeedkaas sanadkaas inta laga gaaray sanadka soo socdo aynu u gudbi doono mu'tamarka afraad ee shirweynaha arrimaha diinta. Ku soo dhowaada gacmo furan, waana mahadsantihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.